بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. صلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وكتابك ها الواجبات المتحتمات. Waxaan kusoo jirnay baabkii ahaa alkufru kufraan. Gaalnimadu waa laba nooc, gaalnimada weyn iyo gaalnimada yar. Gaalnimada weyn oo afar u qaybsantay labaanu soo baranay: kufru takdiib iyo kufru libaa walistikbaar maca tasdiiq. Waxaan markaa maanta qaadanaynaa annawcu thalith, kufru shak, gaalnimada ku yimaada dhanka shakiga, xaqii oo aad ka shakido, ciyaadan billaah. Wa huwa kufru dhan, waa kufriga ah malaha, qiyaas, mala khaldan ood islaamkii ka qaadato ama caqiidadii iyo iimaankii aad mala geliso. Iimaankuna mala kuma hirgalo, iimaanku tasdiiq buu u baahan yahay, in laga run sheego, dhab uu qalbiga u dego. Wadaliilu qowluhu tacaala, alla wuxuu ka waramay nin jannadii beer uu lahaa galay ee kibray. Markii hore muslim buu ahaa. Alla wuxuu yidhi: wadakhala jannatahu, beertiisii buu soo galay. Beer aada u weyn buu lahaa oo timir iyo wax walba ka baxaan. Wa huwa isagoo daalimun linafsihi, naftiisa dulmiyey, isagoo naftiisa dulminaya ayuu beertii soo galay. Fa qaala wuxuu yidhi: maa adunnu, u malayn maayo, an tabiida, inay baabi'i doonto, haadihi beertani, abadan, weligeed inay baabi'i doonto ilama aha. Tanoo kale ma zuulayso, waa beer weyn, waa is haysataa, way dhammaystirantaha, beertii baa la weynaatay. Intaa kuma ekaana, wuxuu yidhi: wamaa adunnu, u malayn maayo, assaacata qaa'ima, saacadda qiyaamana dhacaysana ilama ahan. Subxaana Allah, waa kan kufrigi. Beertii haba la weynaato, tana weligeed inay zuulayso ilama ahan. Markuu yidhi, wuxuu sii raaciyey: saacadda qiyaama inay dhacaysana u malayn maayo. Wala in rudidtu, haddii la i celiyo, ilaa Rabbii, xagga Rabbigay, haddayba dhacdo, ka soo qaad buu ka dhigay qiyaamihii, haddayba dhacdo xagga Ilaahay la ii celiyo, maba u malaynaya inay dhacaysa haddayba dhacdo waaye, saas waa warku. Wala in rudidtu, haddii la ii celiyo, ilaa Rabbii, xagga Rabbigay, la ajidanna, hele oo hele, waxaan helayaa, khayran minhaa, beertan wax ka wanaagsan baa xaggana la iga siinaya, munqaliban, laabashadeeda dambe darteed. Markaan xagga u laabto oo Ilaahay xaggiisa u laabto, beertan kii i siiyey wax ka weyn buu xaggana iigu diyaariyey. Haddayba jirto qiyaamuhu inuu dhaco, waa kufri. Marka hadaad ka shakido imaanshaha qiyaamaha waa gaalnimo. Ilaahay mu'miniinta wuxuu ku tilmaamay: wahum bilaakhirati hum yuuqinuun, aakhiro way yaqiinsan yihiin baa la yidhi. Yaqiin biyo kama dhibcaana, wuxuu yaqiinsan yahay yowma albacthi wannushuur. Waa iimaankeenna mid ka mida wey, an tu'mina billahi wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi walyowmi alaakhir, wey maalinta qiyaame inaad rumayso. Haddii qiyaamihii marka aad shaki geliso waa gaalnimo. Waxaa sidoo kale gaalnimaha Nebi Maxamed inaad ka shakiso risaalada Ilaahay usoo dhiibay caleyhi salaatu wasalaam, in nebi xaqa uu yahay. Waxaa inaad ka shakiso jiritaanka malaa'igta. Malaa'igta in la rumeeyaa min aliimaan, inay jiraan iyo in kaleba inay jiraan baa nala ka rabaa inaan rumayno, an tuumina billaahi wa malaa'ikatihi wa. Laakiin shakhsiyaadkooda, Jibriil, Mikaa'iil, Israa'iil, magacaasa kaleyna looma dirsan. Inay malaa'ig Ilaahay oo ciidan Ilaahay jiraan waa inaan rumaynaa. Rususha waa inaan rumaynaa, kutubta Alla soo dejiyena inaan rumayno. Nabi Maxamed baana u dambeeyey rususha caleyhi salaatu wasalaam. Waan rumaysnahay, waana ka shakisanahay, gaalnimo waay. Qiyaamaha haddaad ka shakido sidoo kale, waswaaska iyo shakiguna labuu keliya. Waswaaska ibliiska wuxuu qalbigaa kusoo tuuraya: war qiyaamahan la sheegaya see u dhacaya? Qiyaamaha wax jira miyaa, buu ibliisku kugu soo tuuray. Taas lama dhooda, waad iimaankaagaad ku radinaysaa, waad rumaysay iimaan inuu qiyaamuhu jiro. Laakiin waxaa jira waxyaaba nafta bini aadamku ay jeceshahay in naftu ku qanacdo, indhaha saarto. Maxaa yeele wax laguu sheegay oo aad maqashay iyo waxaad aragtay isku mid ma aha. Laysa alkhabaru kalcayaan. Nabiyullaahi Ibraahim baa wuxuu yidhi: Ilaahu itusaad wax usoo noolayso. Wuu rumaysan yahay qiyaamaha, waa nebi Ilaahi Ibraahim calayhi salaam, laakiin kayfiyada habka wax loo nooleynaya inuu daawaduu rabaa. Kaasaa la yidhi: qaala awalam tu'min, ma rumayn miya? Qaala bala, Ilaah waa rumaysnahay buu yidhi, walaakin liyatma'ina qalbii, qalbigaygu inuu xasiloon daawado habka wax dhintay loo soo nooleeyo oo indhaha aan saaraan jeclaan lahaa. Markaasaa Ilaah yidhi: afar shimbirood soo qaad, afartaba jarjar hilibkooda, afar buulood kala saar, hilibkooda isku dhex qalad, dabadeedna u yeer kulligood. Uma udcuhunna ya'tiinaka sacya, waxay ku wada imaanaya iyagoo degdegaya, mid walbana madaxeedii madaxaan ahayn ma qaabilayso. Ogow, shimbir baalkeedu tan kale baalkeeda dhex gelayaa ma jiro.
Subxaana Allah, subxaana Allah. Marka Nebi Ibraahim waa rumaysan yahay yowma albacthi wannushuur, laakiin in wixii la arko iyo in la maqlo way kala duwan tahay. Idan annagoo maqlaynaan yaqiininaynaa oo in laakiin hadduu dhanni kaa galo qiyaamuhu waa kufri. Haddii Nebi Maxamed ha ka shakido risaaladiisa in nebi xaqa yahay Alla soo diro, waa kufri. Maxaa la yidhaahdaa? Kufru shak ama kufru dhan. In waddada xaqa aad ka shakido marka ma aha. Waswaaska Ibliisku waxba yuusan kugu dhimin. Marka waswaasku nabigu wuxuu sheegay, waxaa la weydiiyey rasuulkii Allah, quluubtanada waxaa kusoo dhacaysaa la yidhi wax inaan afka ka sheegno aan ka jeclaan lahayn samadu inay nagu soo dunto. Markaas yiro kaas waa iimaankii oo waswaaska la dagaalamaya. Maxaa yeele Ibliisku qalbigaagu waxun kusoo tuuraya oon afka laga dhigi karin, markaasaad ka naxaysaa. Naxitaankaasaa ah iimaankii oo diidaya waswaaska shaytaanka. Wax dhiba male, marka horaa u soconaysaa, ma keergaraynaysa. Haddii kale cibaadadaadii iyo diintaadii iyo waxa wuxuu ku abuurayaa khalkhal, diintaada o dhan baa loo shakara. Soomaalida dad iska wareeray markii dambe oo sifaadka Ilaahay ku wareeray oo aayaadka Ilaahay ku wareeray oo wax walba Ibliis baa ku cayaaraya. Maxaa yeele wuxuu ogolaaday inuu Ibliiska, waxaa la yidhahdaa lucuba shayaatiin, shaydaanku inuu ku cayaaro ogolaaday. Waxaad rumaysantaad rumaysan tahay oo xaqa ah rumee, horeen u soco. Taasaa laga wada dhanniga. Markaasaad ka badbaadaysaa iyo shakiga Ibliisku uu wado oo xaqa aad ka shakiyayso. Haddaad xaqa ka shakido oo iimaan billaahi aad ka shakido ama mid iimaanaad ka mid aad ka shakido, waa kufru dhan ama kufru shak. Qaala lahu saaxibuhu, ninkaa ninkii saaxiibkiisa ahaa ee la doodaya wuxuu ku yidhi, waa nin muslima, wa huwa isagoo yuxaawiruhu la doodaya, akafarta maku gaalowday buu yidhi, biladii khalaqaka min turaab, kii ciid kaa abuuray, yacni awowga Aadam ciid ka abuuray oo Ilaahay ah miyaad ku kufriday markaad qiyaamihii ka shakisay? Uma min nudfatin, haddana candhuuf kaa abuuray oo dee bisulaalatin min maain mahiin. Nebi Aadam wixii ka dambeeyey bini aadamku wuxuu isku dhaleeyey hooyo iyo aabbo isu tegaya oo candhuuf ama biyaha yani labadooda ka imanaya Ilaahay ka abuuraya bini aadamka. Uma kadibna sawaaka ku dhammaystiray rajulan xaalaa tahay nin dhammaystiran. Allihiisaa kuu galo kuu nicmeeyey miyaad ku kufriday? Laakina huwa Allahu Rabbii, laakiinse aniga Allah huwa alle Allah Rabbii Rabbigay wey. Laakina huwa Allaahu, asaga Rabbigay Allah waa Rabbigay, walaa ushriku la wadaajin maayo birabbii axadan, Rabbigay cidna la wadaajin maayo. Walowlaa id dakhalta jannataka qulta maa shaa Allah, markaad beertaada soo gashay maxaa ohan weyda maa shaa Allah? Ilaahay baa kuu nicmeeyey ilayna. Ninkan Ilahay uma sharig yeelin, kaasuu Allu u sharig yeelo. Muxuu ugu sharig yeelay? Ibliis buu raacay. Ibliis baa wuxuu ku qanciyey qiyaamuhu inuusan dhacayn, haddiiba ay dhacdo yiri. Marka wuxuu ka soo qaaday 50-50 inay dhici karto qiyaamuhu inuu dhaco iyo lagaba yaabo inuusan qiyaamaba jirin. Kaafir billaahi alcadiim. Waxaan kaloo ka baranaynaa halkan, ninkan uma tegin laba ninoo muslimiina marka hore ahaayeen. Ninkan erey kufriga markuu ku hadlay oo bistihzaa ah, shiikh ma raadin, shiikhow ninkiisaanu yidhi maxaan dhahnaa, ma gaalo maya, kufrigiisuu garta. Akafarta biladii khalaqaka min turaab yiri. Halkan maxay ku tusinaysaa? Dadka gaalnimada dhahaya qofkaana gaalnimo ku hadla laakiin shiikh baan soo weydiinayaa, istihzaa meesha mar hadday noqoto ama shirkul akbar ninkuu dhex fadhiyo, waa inaad iimaankaaga ka garanayso inuu gaal yahay. Haddaadan kaas gaal u aqoontay, adaan muslim ba ahayn. Ilaahay wujuudkiisuu ka shakiyey, Ilaahay keligii in la caabuduu diiday, yani Nebi Maxamed risaaladiisu ku jeesjeesay. Shiikh ma soo weydiinaysid, mufti ma raadinaysid, cilmi weyn oo kutubo aad soo akhrista ma u baahna. Waa caqiidadii aad ku islaamtay weeye ayaa waxay ku tusinaysaa ninkan hadduu Ilaahay ilmo ku tilmaamo waa kaafir, Ilaahay ilaah kalaa la jira hadduu dhaho waa kaafir, yacni bacdiga hadduu diido waa kaafir, jeesjees wey waxaas o dhan. Nebiga hadduu diido oo ama nebiga yidhahdo risaaladiisa kuma qanacsana waa kaafir, cidna ma soo weydiinaysid. Sidaasoo kale mushriga awliyada caabuda ama dastuurka degsaday, shiikh miyaa soo weydiine? Maya. Waxaan leenahay akafarta biladii khalaqaka min turaab. Ninka dastuurka dimuqraadiyadda ku dhaqmow iyo kan asaga u daba qaado oo kabaha u sido oo dadka ugu yeerow iyo midka meydka baryow, kufaar mushrikiina tihiin baan leenahay. Ilahay baana sidaana bare diinteenna iimaankeennaana ka fahmaynaa. Nin Ilaahay ilaah kale la caabuday muslim ma aha. Nin Ilaahay ilmo ku tilmaamayna muslim ma aha. Taaquud nin adeecayna, Fircoon raacayna muslim ma aha.